Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waxa weeye subax waa subax Arbaco weeyi. Marka fasaxaygii saddexda cisho ahaa ayaa bilaabmay. Marka halkan dhowr jeer baa inagu soo warwareejiyey. Waa haradaa yar, dadku inay iskaga faalalaan baa loogu talagalay. Xaafada dhexdeed baa laga sameeyey, indhuhu inay ku doogsadaan dadka ah yaa dadka aan Soomaalida ahayn ee fikiraya wey. Innaka waa kaasoo dee caqligeennii iyo fikirkeennii cagta hoosteedaan dhignay. Dadkaan usoo qaxnay weeye, dadkaan usoo qaxnay waxaasay samaystaan, saasay u eg yihiin. Yaa maalmahan oo kale inanka sanadkao dhan baan haysanaa qoraxdaas. Iyagu maalmahan oo kale wax yacni waa iskugu hambalyeeyaan, waayo 6 bilood oo ka mida baraf baa ka dhaca. Haradaa aad arkaysaan gebigaygu way fadhiisataa oo gees ilaa gees waad uga bixi kartaa haddaad ku dul socoto, waad ku dul socon kartaa. Dhul caadiay noqotaa markay winterka noqoto ee jilaal qabooba. Biyahaasoo dhan way fadhiisanayaan, noloshaasoo dhan way demaysaa, cid imanaysa meeshan ma jirto. Laakiin innaka sanadkoo dhan taasaynu haysanaa, sanadkoo dhan qoraxdaasaynu haysanaa tan oo kale. Marka intaa samarkaa ayay maalmahoogu way tirsan yihiin weliba, waayo roobab iyobaa inta badan ka da'a. Markaa layskuma soo baxo oo roob baa da'aya inta samarka. Dee maalin maalin baa sidan oo kale la helaa. Yaa dan halkaa geeyo. Dhinacaas waan mari doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Kaas halkaa maaragta ayaanu kasoo wareegi doonaa. Halkaas daartaa yare halkaa ka soo baxda balabaladaas ayaynu soo mari doonaa. Halkaasaan mari doonaa, halkaasaan mari doonaa. Shimbiraha ayaan ku tus, shimbiraha meesha fadhiya. Waxaasoo shimbiraha ma jeedaa? Eegata. Waxaasaa shimbiraha ku nool. Isu dhawaaday. Waxyaabo ayaa biyihii qabsatay, algae iyo waxay algae iyo waxay tahay mooyaane. Ayaa qabsatay biyihii. Waatan ma arkaysid halkan oo kale.
Waxaasaa qabsaday, xayaabadaasaa qabsatay. Waad ujeedaan, saaxiibayaal. Wareeg baan yar gelaynaa markaa. Wareeg baan soo gelaynaa. Socodna way noo tahay. De canaantaasi waan ilaa iyo waddankeena waddan aan ka dhigayno waan iscanaananaynaa. Halkan haddaan soo marno harka qoraxda aada u kulul. Naagtan xaggee u socotaa? Ilmaha u sii daadihinaysa. Meeshaas waa meeshii aan kharibnayd. Maxay ugu socotaa meeshaas? Tani shimbiro groupkana waa group kale. Kuwani group shimbiro ah oo kale weeyaan. Ceelal joog waa ceelal joog, ma garanaysa? Ceelal joog baynu odhan jirta. Waatan ceelal joogti waatan. Anigani koo yaacaya, yaacayaan, yaacayaan. Aka kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa lix baan malay, waa lix. Hadday koreen, hadday hooyadood ka hoos baxeen baan u malaynayaa. Qaar kalena waa kuwa. Meesha waa tan. Biyahani waa sidaas. Wax kuma jiraan oo kuma noolaan karaan, matalan sida biyahaas oo kale kuma noolaan karo, waayo dabeecadda iyo cimilada waddanka kuma noolaan karo. Halkani waxaa xidhay bahalkan baa xidhay. Dadku halkaasi kasoo degi jireen, halkaasay istaagi jireen koonaha, halkan istaagaan. Halkan inaad dhaafto lama ogola, halkan inaad dhaafto lama ogola. Kana bahalkan yar eeg, halkaa yarna eeg, si fiican ugu qabtay sug. Okay. Anaa ku qabanay, sug. Oryaan ku qaban kari waaye bahalkaa yare.
Miyuu duulay? War malaha uu duulay. Alla waa maya, waa kaa, waa loo dhaqdhaqaajaya. Arwa kaay, sug aan iniigu soo qabtay, sug. Bahalkaa maxaynu odhan jirnay? Warbaya. Waan soo qaban kari waa, war waan soo qaban kari waaya. Kowdhe, waa bahalka halkaa ka duulduulaya, kolba meel buu ku fadhiisanayaa. Waa bahalkaa, waa kan. Marka biyihii waa kuwa way soo wareegtaan, halkaasay kasoo wareegtaan halkaa. Markaa halkaas intan waa in degan malaha wax loogu talagalay inayna dhaqdhaqaaqin, deganaansha loogu talagalay, laakiin xaggaa bahal baa ku socota. Halkani waa meelaha biyuhu kasoo. Halkan waxa weeye wax loogu talagalay dadka inay ka daawadaan, inay halkan soo istaagaan. Niyo geedka waan garan waayey. Kowdha, dhulkeeniina malaha uu ka bixi jiray, booc miyaa la odhan jiray? Laakiin boocdeeniina maaha, boocdeeni qodxa iyo waxbay lahaa. Kanba qodax buu leeyahay. Allah kuu dhagayaabe, kama arkaysid, kuu dhagaya. Aan ka soo baxnay. Yaa kowdha, haddee waddankeenii comparison inaan samayno, war wadamada dadkani way degan yihiin, dadkana waa kuwaa degan, waa kuwaa noloshoodii markay saxeen, yaa waxay samaysteen dhul ay ku nastaan, ay kusoo faaloolaan oo ay ku yar jimicsadaan. Hadda dadkaasoo dhani way lugeynayaan, waa jimicsi. Yaa Ilaahay baan kuu dhaarshay, waddankeena haddaynu dowlad ku haysano miyaynu iman lahayn? Waddan shisheeye maynu iman lahayn? Yaa ma imaneen weeyaan, maynu imaadneen. Geedahaasaa qariyay dhulkii. Maynu nimaadneen kowdhe, ma nimaadneen, laakiin waddankeeni waa kaas. Inta dhibaato laga soo sheegayo ma malaynaysa. Kow, nimankii inkaarta ku dhacday, Al-Shabaab, Al-Shabaab kow dheh, iyo kuwan kale asiyaasiyiin, ashayaatiin, asiyaatiin, asiyaasiyuun. Labadaa qolo wey labada ina haysataa ee hadh iyo joog iyo fadhi inoo diiday iyo deganaansho. Siyaasiyiinta markaan leeyahay waa kuwa dee waddanka kala jarjaraya ee waddankii qorob qorob buu kala gooyey. Yah, soo ma aragtiin ina waddanka qorob qorob u kala go'an yahay oo qaarkood ay qaraasna noqdeen, yacni budhcadbadeed, gobol dhan oo barcadbudeed, budhcad badeed Budhcadii badda, qaraasina, pirates. Yaa waddan dhan pirates wadan, gobol dhan pirates isku raaca oo maraakiibta soo afduubanaya. Yaa waa nasiib darro, garanaysa, nasiib darrada inagu dhacday weeye. Waa siyaasiyiin fashilmay weeye, ma garata, siyaasiyiin fashilmay. Dhinacii kalean ka joogaa haddaba, biyihii waa kaa dhinacii kalean ka joogaa. Halkaas waa halkan joogay markii dhaweyd. Ya. Marka comparisonkaan samaynaynaa waxa weeye, waar bi'i waaye waddanka aynu waddan ka yeelano waddanka. Hadda maanta waxaa la sheegayay kii Jubbaland haystay iyo kuwan dowladda ku sheega, dowladda dhexe, wax dhexay tahayna ma jirte, ayaa waxay ku dirirayaan Beled Xaawo, Buula Xaawo, meel xuduudka ka ah. Waa magaalo yaroo muhiima, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ku taallaa, Geedo, gobolkaa Geeday ku taallaa. Marka halkaasi dagaal baa ka socda oo laisku fara saaray baa la yidhi. Puntland waa taa maraakiibta qabsatay. Somaliland iyada iska dhaaf oo Somaliland ku sheeg. Yaa cabaadkooga waa waxa weeyaan booliskiiyo dee malaha booliskii baa aada loo caayo oo dee baraha bulshada lagu caayay, iyagoo markaa halkii ay ka raadin lahaayeen qofkii qofka dilay. Daraad ayaa laba nin lagu dilay magaalada Hargeysa, bartamaha magaalada Hargeysa, amaanurta Ilaah ayaa lagu dilay. Dabadeetana cid dishay lama garanayo. Halkay ka raadin lahaayeen dee intay soo fadhiistaan dadkii baraha bulshada la tirsanayaan waa booliskii, liiskii waddanka. Yaa baraha bulshadana laga caayaa, saana lagu sameeyaa, kaana lagu sameeyaa, oo booliska lagaga soo horjeedaa. Yaa oo booliska wax ma qabanayo laleeyahay. Baraha bulshada waxba kaama gelin, hawshaada qabso oo soo qabo nimankii hawshan geystay, soo qabo. Marka guryaha iyo qoraxdooda. Markaa saaxiibayaal, kan ka soo jeeda bakaylaan ku arka halkan maalmo dhaweyd. Baalkaa fudhu ka soo yimi. Geedkaas inta midab u yeelanaya geedaha meesha qariyey, geedka dhererkiisa iyo waxaa shimbiro jooga, shimbiro nooc nooca, codad nooc nooca leh. Shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa. Shimbirayahow heesa wey. Markaa soo wareegnay, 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 geedkana quruxdiisa. Ha?
Wareeg dheer baan soo sameynay, saaxiibayaal. Halkaasaan mari doonaa, gaadhigaan soo kaxsanayna. Bartaa gaadhigaas ka leexanaya ayaan ka dheer mari doonaa. Dabeetana waxaynu sii qabsan wadada. Gaadhigaan soo kaxaysan doonaa, laakiin waxoogaa buu gaadhigii inoo jiraa. Halkaa haddaad aragtid, dhinacii kalean soo joogsanay, ma aragtid? Dhinacii kalean soo joogsanay, dhinacii kalean soo joogsanay. Kasii kor kasoo jeeday. Islaantani aygeygii bay wadataa. Labada ay yaryar eeg. Haye, dhinacii kalean soo istaagnay. Bahashaas waxbay ugaadhsanaysaa. Aan inii weyneeyo, aan inii weyneeyo. Eeg, waa shimbir, waa shimbir ceella jooga. Waxbay soo qabsanaysaa. Cuntadaada haddaanad soo saaran, cuntadaada haddaanad soo saaran, cuntadeedii bay soo saaraysaa. Cuntadeedii bay la soo baxaysaa. Soomaali unbaa adduunka jirta waxaan cuntadooda la soo bixin yaa oo dibadda wax kala soo dega. Adduunka intaa la eg yaa adduunka intaa la eg Soomaali unbaa jirta, maaragta, waxaan cuntadooda hee aan la soo bixin. Haddaa shimbirtaas taas la soo baxaysa, shimbirtaas waxay kolba afka u gelinayso biyahaas, yaa cuntadeedii bay isla soo baxaysa. Halkan waxaasaa ku qoran. Yara joojino. Qoraalkan waa kaa, waxaasaa ku qoran. Halkaas.